Waa shaqaysanaya, lacagta waa idiin soo celinaya. Waxaan joogaa waddanka Spain ama Isbaanya, magaalada Madrid. Waxaa imaaday 2000, hal sano iyo xoogaa aan joogaa. 2014, toban iyo 24-tii aan imaaday. Marka intaas xaaladaas kaga jiray, waxaa waaye Ilaahay hadda sharciga waa ii sahlay. Sharcigaasaan raadinayay, aan u samraayay, aan meesha aan u joogay. Hadda sharciga waa helay, alxamdulilah. Baasboorka waa helay, ID-ga waa helay. Hadda marka Spain waxaa waaye shaqada waxaa waaye waagii hore shaqa ima saarneen, warqad yaraan haystay, shaqa ima saarneen. Marka ku rafaaday maadaama shaqa ii saarneen, dhowr bilood, 4 bilood camal aan meesha joogay, wax caawinaadda dowladda kama helin. Caawinaadda waxaa waaye inaad sanad iyo xoogaa joogtid. Hadda sanad iyo xoogaa waa joogaa. Hadda caawinaadda haddaad soo fura maagtid, waa 3 bilood camal ay qaadanaya haddana, ma garatay? Hadda meelaan seexda ma haysti, meelaan jiifto ma haysti, maxaa la yidhaha, waxaa cuna ma haysti. Meelo waxaa jira xarumo aan tagtegi jiray oo seexseexa jiray, ayagana waxaa waaye waa dhammaadeen. Mar haddaad sharci qaadatid, waxaas macnaha ma arkaysid. Maxaa la yidhahdaa, ceer ma la bixinayo, dhaqaale kale ma haysti, waxba ma haysti. Dad waa jiraan meelahan joogo oo macnaha Soomaalinimo iyo caawiye wixii aqaaliye. Hoteelka waa hotel la ii dhiibay dhowr habeen. Hoteelka halka habeen waa 22 euro, mar 23, mar habeenimo 25 oo noqonaa. Marka wixii yarka qofka uu hotel laba habeen lagaa dhiibay ama dhowr habeen hotel lagaa dhiibay, macnaha adoo qof waddanka joogo oo ku noolaanayo ma anfacayso, mana laga bixi karo. Marka dhibaato weyn ay haysata aniga. Waa aamusay, waa aamusay, waa aamusay, waa adkaystay, ma fahantay? Ugu yaraan 3 bilood, 4 bilooda adkaysanaya oo hal sentina aan haysanin, kabihiina iga dhammaadeen. Meel caawinaad weydiistay, meel aan socday, cid iga nin adagaa tahay dadkii dhahay, nin adagaa tahay, waa u adkaysatay, wax walba u adkaysanaya, ma fahantay? Marka hadda waa adkaysa waaye hadda, maxaa yeelay sharciga hadda waa helay, hal sentina ma haysti. Yaraa i caawiya hadda inta ID-ga sugaayay, gurigiisa ugey qaar laasi yar Cabdalla lahayo meel gobol joogo. Yar kale tikid oo iga dhiibay, meesha macnaha tagay. 3 isbuuc aan la soo joogay, asaa guriga asaa la joogay, tinta asaa ii jaray, asaa meeshaas igu macnaha gurigiisaa la joogay. Hadda ticket bag asaa iga soo dhiibay, ma garat? Marka dadka midaa ku jirto, waxaa ku jirto dadka dadkaaga aaway adiga. Macnaha xaaladda hadda meeshaan ay taagan tahay waxaa waaye qofka meeshaan joogaayo caawinaad oo dhaqaalo u baahan yahay, oo ah haddii gobol aadaysid oo gobollo beeri iyo waxbaa hadda bilaabanaya dadka dhahayeen, haddaa gobol aadaysid waxaa u baahan tahay ticket oo train u baahan tahay, lacag waaye. Waxaa kaloo u baahan tahay sariir dadka la degto, 200 waaye oo euro ama 150 euro waaye. Waa sariirtaasaa qof aa baxsane, meeshaasaa shaqadu ku siiyey iyo cuntadii. Maxaa la yidhahdaa, kadib aa markaas aa shaqeynay waa macnaha, ma fahanti? Madridaan jooga aniga, reer Madrida sharciga igu qoran. Madrid waxaa waaye sharci waxaa ka jira dadka guri markuu qofka kiraysto qof ma u imaan kartaba. Hadda qof qol uu degan yahay, qofkaas qolka uu degan yahay qof kale ma keeni karo. Hadduu keeno asagaa laga bixinaa. Marka qof oo maanta ajiif ku sii karo ma jiro. Wixiina waa qaali oo dadkiina lacag ma hayaan oo lacag yar aa lagu shaqeeyaa. Okay, familkayga waa la hadlay, dadkayga waa la hadlay, qof inta badan oo hal nin maahan, inta badan waa la hadlay. Kulli waxay dhaheen annaga waxaan hayno aan kuu awoodno ma lahan ay dhaheen. Hadda maxaan u baahanahay marka? Hadda bini'aadanka oo dhan, gaal iyo muslim, waxay ka saman yihiin, waxay wada fahamsan yihiin oo ah hooy la'aan, qof oo hooy haysanin oo macnaha meel oo seexdo oo haysanin, wuxuu cunana aanay haysanin, ma noolaa karo. Ama Spain joog ama meel kale joog, ma noolaa kartid. Aniga maanta marka waxaa cunana ma haysti, meelaan seexdana ma haysti. Cid kastoo Soomaalinimo i caawinayso, cid kastoo muslimnimo i caawinayso, cid kastoo bini'aadamnimo i caawinayso, cid kastoo qabiil igu caawinayso, cid kastoo weji igu caawinayso, cid kastoo i caawin karto aniga ay soo caawiso. Maxaa u baahanahay haddeertan oo iigu daran maxay tahay? Waxaa waaye maanta haddii lacag yar liisoo diro oo cunto ku cuno ama hotel caawa ku seexdo, berita haddana meeshii macnaha waa taas ma soconayso. Marka waxaan u baahanahay hal mar guri kiradiisa 400 oo euro waaye. Guri haddii meesha Madrid 400 oo euro la kiraysanaa, kirada 400 oo depositna waa lagaa rabaa. Maxaa kale maya laba waxaa 600 waxaa dhiibay 1300 oo euro dhiibay. Qolaa helaysaa. Qolkaas markaa heshid, Adressa ama qolkaas ku siinayaan, shaqada waa dirsane, shaqada markaas kadib aa helay hator. Ma fahanti? Intaas ma haysta aniga. Maanta waa tagaa waddan kale, Yurub aan tagaa haddaan dhaho, farihii meeshaan waddankii sharciga wixii waa iga soo baxayaan, waa lagu soo celinaa inta. Haye walaalayaal, waa iga caddahay. Dad badanaa waxay leeyihiin adig qabiilkaaga ma raadsatid. Tusaalehaan Soomaali maanta hal maal waa kaa bixi karnaa, inta waa kanaa, laakiin dadkaaga iyo waxaaga ma raadsatid. Marka dad badan oo la caawiyaa jiro, waa ka xishoonaya aniga inaa macnaha video wax soo duubo, Soomaalinima hal ii caawiyo lo. Wixii codkayga waa kaa tegey, wixii waa u baahan tahay mana lagu caawinaa. Macnaha waxna ma wixii caawinaadii oo waa caawinaynaa hebel hala caawiyo aa lagu leeyahay. Hadda ka horaa meeshaan aniga marka igu dhacsaan camal igu dhacday, anoo inta joogo, dad Soomaali meeshaan Madrid joogta isku meel xaflad ma iid camal ah meesha aniga la dhahay hadal ay dheheen oo adiga anoo ma homeless ee saan oo kaleete hala caawiyo ninkan waayahay dheheen, lacagaa soo aruurinaya dheheen, 120 euro lii keenay, 120 euro lii keenay. Ninkan waa la caawiyay leeyihiin dadki, lacagaan soo aruurinay, awoodooda intaas ahayd miya? Macnaha saasaa wax noqday ma sheegi kari. 120 euro Faransiiskan ku 80 euro ticket iga baxday, inta kaletana waxaa waaye ismaraan ka dhigtay, ma garata. Marka waxaa marka meesha ka maqa aan fahamsiinaa walaalkay aniga lacag iisoo deynsaday, isaga jeebkiisa iga siiya waan qaan, isaga waxba haynin, 450 euro iisoo diray. Markaas xilli xaaladaas aan ku jiray, 450 euro hal nin walaalkay Ingiriiska jooga iisoo diray. Waxay iiga dhamaatay 450-ka euro hoteelay iiga dhamaatay, 22 euro ku seexanaya maalinta Sabtida iyo Axadda, 30 aan ku seexanaya. Haye, cunto iyo hoteelay iiga dhamaatay iyo kaarka oo midraha lagu shubanayo tareenka oo la raacraacayo 30 isniin iyo 20 iyo wuxuu ahay 21 iyo xoogaa ahay. Markii lacagta iiga dhamaatay 450-ka euro kadib waay markii 120-ka euro isiinayaan. 450-kaas intaa haystay waxaan isdhahay waddankaa joog, wax ka raadso, sharci waxbaa ku leedahay, waxbaa ha ka tegina isdhahay. Marka walaalayaal, hadda waa iga caddahay, saa'id ay iga caddahay hadda maanta. Marka hadda waxaan intusaa waxaa leeyahay meeshaan jiifin jirtaa shaambada waa taasaa, dharkayga hadda meeshaan aan ku qoraxaysanayaa waa intusaa. Marka waa eegaynaa jeeda. Halkaasa. Kabeyga kuwaasaa, dharkayga waa kaasa, meeshaas qoraxaysanaa. Funaanad meeshaanaan dhaqday, funaanad meeshaan waa tanaa intay ii saaran tahay, waa dhaqday, ma fahmino. Waa kana aniga meeshaas cidladaan joogaa, dadkaas meeshaas jiijiifo, meeshaasaan jiiftaa, ma fahmi. Dadkii waa kaasaa, dadki meeshaan ay jiijiifaan, ani meeshaasaan jiifaa. Dadka ujeedaa qolahaasaa ku jiraa marka oo ma fahamti. Dharkayga haddaa ag fariista haddaa kana ujeedaa qorax waaye meesha mararkaa malena meeshaan ujeedaa dharkayga waxaas. Haye, marka xaaladda waa igu xun tahay, xaaladda waa igu xun tahay, saaid igu xun tahay xaaladda, ma fahamti. Marka halisoo caawiyo aniga, halisoo caawiyo, halisoo caawiyo. Xaya wallaahi oo bilaahi tallaahi, meelaan saxdan ma haysti, waxaan cunana ma haysti. Dada hadda macnaha talada xataa waa iga wareertay oo waxaa waaye qofka markay baahida ka badato iyo welwelka iyo dhibaatada, waxaa waaye waa kaa wareeraya bahasha. Isdabaraa lagu leeyahay, intee meel iska dabara male, meelo wax laga cuni jira jiro, xarumaha aadi jiray, xarumihiina bishan 8aad Agost waa xiran yihiin. Ilaahay laga cabsado. Aniga dadkayga hadda didiblan, aniga Maxamed camal ahaa lagu leeyahay, dadka qaar saasay ku leeyihiin. Dadkaaga maa raadsatid, familkaaga maa raadsatid? Familkayga waa raadsaday. Dadkii waxaa waaye walaalkay oo waxaa la hadlay oo Finland joogo oo wuxuu dhahay waxaan haya ma leh. Walaalkay hal nin caawin jiray oo Ingiriiska jiro, halkii nina wuxuu yidhi aniga xanuunsanahay, waxaan haya ma leh. Aabbey aan la hadlay, aabbey waxaan haya ma leh oo dhahay isdabar, Soomaalida raadso. Soomaalida meeshaan joogtana waxaa waaye waxba ma hayaanbo. Meeshaan dadka joogo waxa ma hayaan, ciddii intii awooddo karaankoodana way caawiyeen, laakiin caawinaantaas waxaa waaye hotel ay iga dhiibeen. Macnaha caawa hotel qof kaa dhiibo ama maalinta qada kaa dhiibo basaa la heli karaa. Xaaladda waa adag tahay. Videogan hala macnaha ha laga soo jawaabo, ha laga soo jawaabo. Aniga waxaa la iisoo qabto, meeshaanaan joogaa. Aniga qofka intuu nool yahay aan wax loo qabtaa. Haddaa si kala dhaho oo caadi, hadda aniga waxaa la yidhi cagta intay bukule, caloosha intay bukule ahayd cagta ha bugto. Ani cidaan wax u dhiibta ma leh, laakiin dadka laigu haleynayo waxaa leeyahay dadkaagaa wax haysto, Dadkaygi wax waa haystaan, boosasay gashteen, lacag ma hayaan cash. Lacag cash aan u baahanahay guri ku kuraysto oo meel ku dego. Haddii rabo hal ii deemiyo, aniga waa iska keenayaa, shaqa waa helayaa, sharci waa leeyahay. Intaas waa waaye, ma garatay? Dadkayga maxaan u sheegaya marka? Lacagta boosaska inay kugu jirto oo aa leedihiin oo hadda waa noo qaaliyoobayaan, hal boos ka mid ah hala soo gado, aniga lacag hala ii soo diro, halisoo xataa hala ii deemiyo. Maxaa waaye, waa shaqaysanayaa, lacagta waa idiin soo celinayaa.